Carafka dibadda uu ka jiraaye, maxaa loo madmadooya, loo foolxun yahay? Ya ani manta kale dadka dibadda ka imaada caraf kale iga soo carfi jirta. Abriyaashii abtiyaashii ka imaan jira, moogtaa, barafuun dibadeeda haysa jireen, barafuun dibad ag soo carfi jira. Daroogay gadaan. Baraf ma lagu falxumaadaa? Waa kuwa soo tahriiba, kuwa soo tahriiba falxun miyaha? Maxaan suubiyaa abaayo? Guriga isku soo xiray. Maxaan guriga isku xirtay? Haya, ani kooxda iwaali jirta imaatay miya? Kooxda ani iwaali jirta imaatay miya? War madowga foolxumo maaha, laakiin madow qadiid ah oo maaragtay wasaq ku dhex jirto, oo maaragtay gacmaha iyo lugaha ay isku egyihiin, oo wejiga gubtay, oo intii inta ka gaduudan, koomankan ka gaduudan aa imaadaan Afrikaniyo hadeer. Midda kale, way soo uraan. Dadka hadda dibadda ka imaada way uraan, wasaqa ka urto. Marka waay dadkeena hore way carfi jireen, hadda dadka hadda dibadda ka imaan ay urayaan. Marka dibaddii ma isbedeshay? Ani qof cadaan haddaan arka xataa oo cadaanta isaga dhashta xataa haddaan arko, waxaa mala jiro dibadda in lagu dhalay ya mise xaaraantaa badatay? Ii sheegahe. Adaa dibadda ma joogto weliba, ada carabaa joogtaa, dhilada ku dhasho was. Taas isa waxaysa adaa uraa dhehaysid. Wallaahi adi carabaa joogtaa, carabaan u shaqaysaa. In adeer waa ku salaam macantii, soo dhowo. War ani wallaahi xanaanta xanaaq sanku iga saaran yahay, laga xanaajinin. Wallaahi beenaa muutiin. In adeer soo dhowo Maxamed. Ayaantan walaa way ii fadhisaa, xataa dasa ii agmarto waa xanaaqebo. Wacalaykum salaam baasuman, soo dhowo in adeer. Saa hadda ii agmarto waa xanaaqebo. Waraa ayaantan quraan saara u baahanaani wallah. Waraa awal ayadoo la iskaga kaftama wax la dhaha maxnaaqi jirin. Hadda waa soo halaabooya miya? Ma ogi, xanaaqaa baranooya. Anoo rabo xataa dadka inaa dulqaadka badi. Maxaa waay Axmed abow? Wallaahi dulqaadka igu yaraaday. Awal dadka maaragteen tusaale maaragteen dad meeg isku qaato ama dad wax maaragtay isdhaho ama markaan arko waxaan dhihi jiray, niyaho dadku dabeecad xumaa, maxay social media kasoo doonaa deesna isku caynayaan, isku xanaaqayaan. Waxaan fahmay dadku ma haleysna, social media ha haleeyo. Anigana ha iska xaaladaysanahay. Marka anigoo soo dhadhawaanooya, hal i qabto, hal i qabto. Subaxdii cambuulo cuno, haddan karsanaa, haddaan karsanayna adeer. Ya cambuul waaba xaafadeen way ka baxdaaba, anaga waa noo baxdaaba cambuulada, ma fahanteen? Laakiin ani waxaan ah dadka furfuran, farxaanka u samaysan, qalbiga fiican. Wallahi na iskuin amaanaynin. Saaxiibada aruuri og, maaragta dadka isku keeni og oo bulsho badan yeela og, ma fahanteen? Laakiin waxaan dareemayaa ayaantan naag wasaqaysan oo yaro fool xun haddaan arko waa xanaaqaa. Walaayaal, mid kalena waa isku arkay, cilad kalena waa isku arkay. Ilma adeer, cunsurnimo igama aha. Yaa ila arkay TikTok intaad iska joogtid, markaad iska fiirsanaysid, qof ma iska nacdaa? Markaad aragto qofkaas matag ma ku qabtaa? Mise anaa cilad i haysataa xanuunsaniyaho? Ani maa xanuunsaniyaho? Yah wallaahi bilah tallaahi ma fiyoobi ani. War TikTok dadka qaar oo lagu xiran yahay waa nacay, ani ma arki kari. Haddaan marayo TikTokaas xuf oon ku mara, haddii kaloo ku dulma tagaa qofkaas. Ilaahu aanu ku nicin, rabbiyo raxmaano. Hilib geel mama cunaba ayaantaan. Ayaantaan hilib geel ma cuno, ariga fridge-ka igu jiro. Marka hilibka ariga ma keenaa dad nacayb ma ogi, laakiin waxaan idiin sheegaa dadku inaysan xumeen oo social media asaga xumay. Sababdhe adi bini aadanaa tahay, maalin walba ciid ma aha. Maalin iska xanaaqay, maalinay kuu faraxsantahay kuu fadhisaa, maalinba sii kuu tahay, moogtahay. Marka qof baastar ah oo nolosha ka dhacsan oo asaga dhan badulinimo internet kugu soo shubtay aa kaa hor imaanayo, waxaa ku qasbanaanay marka markuu erey xun markuu dhaho, mar labaad ku dhaho, mar saddexaad inaad jawaabtid. Ma fahmaysaa meeshaan ka hadlaya? Ya marka jawaabtaas wax ku xumeynayso already maxay kaa bixinay? Jawaabta aa bixisay waxay kaa bixinay sawir fool xunay kaa bixinay. Hab macaan, soo dhawo qalbi. Ma fahantay? Jawaabtaas aa bixisid qalbiga waxay ku siinaya qofkan inaad already u ekaatid, macnaha waa u ekaahe qofkaas, waa u ekaahe. Aniga saan u afxumahay markaan xanaaqsanahay, saan u af fiicanahay markaan faraxsanahay. Waraa farxaddan ku fiicanahay, ogow. Strong woman, magacaaga soo xasuuso markaad Wallahi waa runtaa in strong woman ahna soo xasuusto waa ayaanta magacayga koobiya ku socdo. Ware waxaad weydiinaa halaska koobiyey dhima lahan. Waxaad weydiinaa in adeeryaal hor social media meel wanaagsan ma aha. In adeer soo dhawow, social media meel wanaagsan ma aha. Ma aragteen hooyo iyo ilmaheedii oo dacwo kala ah? Ware ani hooyaday way dhimataa, noo yariisa hooyaday dhimataa, Allah u naxariistee. Laakiin waxyaabaha qaar oo meeshan aan ku arkayo, hooyadii hadday noolaan lahayd xataa social media ma furo lahayn. Ciwaankan lagu barta oo aan dhex joogo xitaa ma samaysan lahayn, because ceebta hooyaday ag fadhiso inay igu aragtan ka xishoon lahayba. Wallaahi waan ka xishoon lahaa. Yacni anoo waxyaabaha qaar daawanayo hooyada inay aragta sham aan ku dareemi lahaa, ceeb aan ku dareemi lahaa. Sababtoo eh waxaan arkay habeenadan oo saad usoo noqonayo hooyo baxday u fadhiisatay idaacad ilmaheedii gabdho ah, weliba gabdho fiiriya. Amiin, thank you abo. Hooyadii way baxday, gabdhe dhashay waayaa, idaacadii u fadhiisatay. Waxaaba ku tiribo gabdhahaneeti ya hadda hooyaa ta iska daay. Yes, hadda hooyaan ahay, laakiin toobin xun kama hadlo si sifa aan anigana isku foolxumeenin, ilmahaygana is u foolxumaanin. Ma fahmi? Haddaad dib u raacday ciwaankayga waad soo arki doontaa. Farxiyaba waa mahadsantaha. Marka midda aan ka hadlaa waxay tahay hooyadii waxay u fadhiisatay shaashadii garaac guys. Hooyadii ciwaan waxay u fadhiisatay ninay u tagtay wareysanayo. Waxay dhahday, "Niyahow, i wareyso, waxaan kuu sheegaa inuu wiil walaalkay ah gabdhahaygu u qabay jiray uu kufsaday, kadibna gabdhahaygii." Fiiri hooyada dayacan marka lagu leeyahay, "Nin yahow, markaad guursanayso ilmahaaga u xul hooyo wanaagsan." Ogow waa hadal gar ah, soo mogid? Waxay ku leedahay ilmahaygii baa intay halaabeen ay balwad barteen ayu nuuca, ay nimanka iska raacaan oo nimanka la seexdaan oo ay la qayilaan oo markay la qayilaan la tuntaan, markii laga dhammaysta lasoo tuuraa. Xaashaa lilaahi, hooyo noocaas u hadlaysa maxay tahay? Waryaa, maxaa waaye hooyanimadiisa u aqaan maa laga bedelay? Hooyadii aan ka saa mala bedel ade. Ilaahay naguma keenee. Xitaa wiil an waxaan dhalo waa wiilal, soo maaha? Xitaa wiilkayga hadduu saas sii noqdo oo Ilaahay ugumaba keenay ee dhacdo, shaashadii garaac gaayis ugu dhagaayay, wallaahi kama sheekeen lahayn. Xaashaa lilaahi, intaa social media usoo fadhiisto ilmahaygii ana Ilaahay iga soo jaray ee sidaa noqday halka inta fadhiista kama sheekeeyeen. Ma fahante? Hooyadaas marka laba maada mid waayo. Aniga sidaan aaminsanahay dee qof walbaba shaksiya bili-aadana wuxuu ka dhashay bili-aadanka, ehel baa dhalay, moogtahay? Aniga halkaanaan soo fadhiyaa, gabadhaasaan ahay, hooyaan ahay, muudan ku saaraya. Haddaa muudka aad ka joogi weysid waxaa ku hadlaysana bloga qaadanay wadiinu kabca. Horaan kugu sheegana ani maskaxdeeda aysa fadhinaya hantaan nacalaa idin dhalay. Dhagayso, qofkan hadduu qaldamo bili-aadanka ah oo xumaado, ehel buu ka dhashay. Walaal baan leeyahay, waalid baan leeyahay, ilmo adeer baan leeyahay. Ma fahmaysa? Ilmaha ku dhow dad baa ila dhalay. Hadday wax iga xumaadaan oon wax haleeyo ooba aniga nafsikayga maskaxdeyda aysan fadhinin oon yacni aan ahaado nuuca maaragtay faxshiga iyo munkarka jecel aan noqdo, waa inuu walaalkay ceshtaa, waa inuu adeerkay ceshtaa, waa inuu abtigay ceshtaa oo dhaho, "Naa ka joog," inuu dhaho. Ma fahmi? Ma fahmi? Laakiin haddii ka waran anigii xashaalilaahi hooyada ahaa xishoodkii ka tago, halka inta fadhiista gabdhahaygii aad tunto, gabdhahaygii aan niman la tunto, aan soo fadhiisto, subxaan Allahi, wallaahi naysan hooyo ahayn islaantaas afka qamishkaa leh. Hooyo ma aha duqdaas, hala ogaado ereygaas. Maa macnaa hooyo? Hooyo waa nafuridniyo, hooyo waa asturto, hooyo waa ixtiraam badan. Maxaa qaldan? Hooyo waa inay ilmaheedu aruursataa ayada ay waxba ka xumaanin. Ma fahmi? Marka hooyo noqoto baashan libisteegan walaalayaal, waxyaabaha qaar oo qaldana u malaynanaya baalo biyo biyo afka iska marsada, gacantan ku haysta 90-ka because afka ay qalalaya. Ma fahante? Hooyonimada laguu sheegayo ereygan 100 qof baa iiga xumaatay. Hooyonimo aan u qalmin. TikTokayga aan inta badan waxaan ka hadlaa hooyo, sababtoo ani hooyaday ma arag, wiilasheedana ma rabo anoo nool inay rajo noqdaan. Gabdho badan waxaan rabaa inaan tusaale u noqdo ay fahmaan meesha aan ka hadlaayo. Qofkan waxaan rabaa inuu dhaho, "War gabadhan waxay ka sheekeynay, maxay ka sheekeynay?" Ani hooyaday 7 bilood anoo jira dhimatay. 15 sano markaan jirtaan waa curtaani. Ilaa abtina wiilkayga anaa dhabta ku haysto curad isagoo ila eg, alxamdulilah. Ma fahmi? Ma rabi inay ilmahaygu rajo noqdaan anoo nool. Hooyadaas iyadoo nool ee ilmaheedu rajo ka dhigtay, waxay bartay inay ilmaha duurka galaan.
War shaydaana duufsada xitaa ma dhahay ilmahaas, sababtoo ah Soomaalida waxay ku maamahdaa: habarta tumista taqaano gabadheeduna haadiskay barataa. Habarta tumista eragaas reer Xamar lee kasaa umaleyna, us reer baadimina la kaseesin. Idinka dadka gobolka imaada ma kaseesi kistaasiis mise xaafadeena le waa Xamar. Habarta tumista taqaano waxaa lagala jeedaa habarta badarka tumi taqaana, gabadheeduna waxay barataa badarka si loo haadiyo. Ma fahante? Hooyadu hadday balwad la saaxiibto oo ay niman la tumato, gabadheedana waxay noqonaysa sida habarta tahay. Macnaha wax la qari meesha ma yaalaan, guys. Ya gabar ma halaawdo ilaa ma hooyada inay halaysan tahay. Yaa lagu sheegi waxba. Hooyadu hadday wacanta, cunugu shaydaan waa qaadi karaa, laakiin xumihiisa banaanka lagama arki karo. Hadday hooyadu hooyo fiican tahay, qabo, xirxirniyo, guri kusoo xareyso, quraan saaro, ka tasha, ku tuur, adeeradeed u wac, bog iyo xabad laga tumo. Maxaa ayada baan dhashay mise anagaa dhalan? Ya haa, us idinkana saa miya xaafadiin? Hooyada haruurka tunto, gabadheedna haadiskay bartaa miya afkiin? Unuka waxaas ma kaseeno. Haddii reer Xamarnaa badar tumowlen kaseenaa, hooyada badarka tunto, gabadheedana haadiskay bartaa waay. Ma fahanteen? Marka waxaan aaminsanahay ilmo hooyadii nool yahay ma halaabanayo. Run maan sheegin, beena u laaban. Ilmo hooyadii nool yahay ma halaabo. Iga qor eragaas. Ani hooyada waa nafhurid. Inaad hooyo noqotid, kow waa inaad fahantaa naftaada inaad hurtid. Fiiri, tusaale ani la iska soo qaadayo maho, ani la iska saa maho, habar kale ma kasaay. Aniga maalinkan 15 jirsaday hooyo madax banaana ahaa. Anoo walaca cunugayga liigu furay, walaca cunugayga anagoo ah 15 jir ah, hooyo nooleen, ayeeyadeed nooleen, waa liigu furay cunugaygii. Aniga 15 sano jirka liigu furay. Wallaahi wuu joogaa TikToka hadda soo dhigay heesta duca waalid waa duca hooyo waa aan leeyahay, waa curadkayga ani. Ma fahante? Haddii ani aan hooyo xun noqdo oo aan 15 jirka ku xumaa waaye, ma ku noqonayo 30 jirka xumaan, ma ku yeelanaya, xaasha lilaahi. Ma fahmi? Ma u raaxaysan ani gabdhaha levelkaygaasi u raaxaysteen, da'da levelkayga ee madax ku furteen madax ma furan ani. Sababta u raaxaysan ma taqaanaa? Ma taqaanaa? Nafteydan waxaan u huray ilmahayga inay qurux badnaadaan. Levelkayga markay ani jeesteynayeen oo intay barafuunsadaan ay maaragtay aroosyada iyo baadhiga iyo adduunyada tagayeen, ani ma samey karin baadhigaas. Aniga waa rabay inaan iska tago, dhalinyarada la baashaal, waqti la qaato, aroosyada tago. Waa rabay ani labisto, makeupka saan. Weligay makeup saddex maraa marsada aroos len ku aaday. Makeupka indhaha saan laga dhiganaya buluug waa rabay inaan ka dhigo. Maxaa idaara oga dhigi waayey? Sheeg, maxaa u noqon waayey gabdhahaas camal? Ya ma samey karin because 15.